Weligaama maqasho odhaahda ah "Ninka ugu aaminka badan noloshaada ayaa og furaha burburkaaga"? Haddaba si aad u fahanto, waxaan kaaga sheekayn doonaa qiso gaaban ee keliya waxaan kaa codsanayaa wakhtigaaga. Waxaa la sheegaa in nin hilibla ah uu maalin hilib jarjarayey, iyadoona ay laf yar isha ka gashay. Kadib wuu orday isagoo xanuun dareemaya, wuxuuna u tegey nin deriskiisa oo timajare ahaa, kaas oo wakhtigaa loo aqoonsanaa sidii dhakhtarka xaafadda oo kale. Timajarihii ayaa markuu arkay dhibtii soo gaadhay ku dhahay: "Hawelwelin, keliya ishaad waxay u baahan tahay nadiifin iyo jeermiska dilis." Maalintii xigtay ninkii hilibla ahaa ayaa mar kale dareemay xanuun isha ah, isagoona soo qaaday hilib yar una geeyey timajarihii si uu mar kale isha ugu nadiifiyo. Timajarihii ayaa mar kale nadiifiyey isha, wuxuuna ku yidhi: "Weli jeermis dilid ayay u baahan tahay ishaadu, ee maalin kasta igu soo noqo." Muddo maalmo ah dadka xaafaddu waxay arkayeen hiliblaha oo maalin kasta hilib wata oo u geynaya timajaraha. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah hiliblihii ayaa yimid isagoo doonaya in mar kale isha loo nadiifiyo, balse markan waxaa joogay wiilkii timajaraha oo aabbihii waa uu maqnaa. Wiilkii ayaa fiiriyey isha, wuxuuna arkay laf yar oo ku jirta isha, wuxuuna si tartiiba uga soo saaray laftii. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii hilibla ahaa: "Ishaadu way bogsatay, umana baahan doontay nadiifin dambe." Hiliblihii ayaa u mahad celiyey, wuuna baxay isagoo faraxsan. Markii wiilkii soo laabtay, aabbihii ayaa weydiiyey: "Xaggee buu hiliblihii tegey? Maanu maanta kuu iman?" Wiilkii oo yaaban ayaa ugu jawaabay: "Haa, wuu yimid, laakiin waan daweeyey oo laf isha kaga jirtay ayaan ka soo saaray, haddana caafimaad buu dareemayaa." Aabbihii ayaa si xanaaqla ugu qeyliyey, isagoona ku dhahay: "Laftiisha kaga jirtay si ula kaca ayaan ugu daayey si uu maalin kasta hilib inoogu keeno, adiguse hal mar baad naga jartay hilibkii joogtada ahaa." Haddaba ogow, qaar ka mida dadku ma jecla bogsashadaada ama horumarkaaga, sababtoo ah waxay ka helaan faa'iido intaad dhibban tahay. Waxaana jira kuwo jecel intaad liidato si ay u dareemaan xooggooda.